Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysa, Jumcatul mubaarak. Insha Allahu tacaala barnaamij aad u xiiso badan ayaan soo bandhigi doonaa. Waxaana ka hadli doonaa afar qodob oo muhiim ah. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa like-ta, follow-ga, subscribe-ka iyo share-ta inaad gacanta furtaan, maadaama aysan kharash idinku joogin. Waayahay, waad la socotaan xaaladda dalka iyo waddada uu qaaday madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana dul istaagayna. Warkeena kuma jirto Xasan kanuu qalday, kanuu qalday, halkanuu istaagay, sababtoo qof meeli u fayowdahay ayaa wax laga saxaa. Qofku hadduu dhiiqo dhex galo, meel yaroo aad ka miirto ma laha. Waa inaad isagoo dhan dhaqdo ama muxuu ahay aad tidhaah, nin waa nijaasowdaye, ordoo iska baxa. Waxaa weeye marka ninkaasu dhiiquu dabaashay, waddada uu ku socdana waxaa jumlad yar ku soo koobay asiyaasi cabqari Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuuna yidhi Xasan wuxuu la mid yahay, buu yidhi, nin balli biyo u doontay ee biyihii ka soo waaye, ka soo laabtay, ee dhexda rag uga hor yimid, ee la weydiiyey balliga ka horna yidhi biyo kuma jirin, ee raggii ay dhaheen bal waan ku soo nasiibsanaynaa, ee isaguna markaa yidhi haddana anna waan idinkula soo nasiibsan. Waa nin indhihiisii aamini waayey, sooma? Indhihiisii wuxuu soo arkay buu aamini waayey. Waayahay, afarta qodob waxay kala yihiin marka: qodob waxaan leeyahay Xasan Sheekh, midna baarlamaanka federaalka Soomaaliya, midna beesha Hawiye, midna beesha Soomaaliyeed. Saddexdaas, afartaas qaybood ayuu barnaamijku ka koobnaan doonaa. Aan ka bilaabo beesha Hawiye. Hawiyow, shalay madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda jooga waa ta inuu ka hor nimid oon la baxnay Badbaado Qaran, qorigana aan garabka gashannay. Farmaajo wixii aan ku haysannay wax ka mid ah ama u eg ayuu hadda Xasan la yimid, inkastoo wax badan oo Farmaajo uusan samayn oo aad u foolxun Xasan sameeyey. Haddana meesha aan muxuu ahay toy isaga keenayna waxay tahay jidka hadda Xasan ku socdo oo u eg jidka aan Farmaajo kula dirirnay. Tusaale ahaan, Farmaajo maamul goboleedada muddo kordhin uma samayn, laakiin hadda Xasan sababtoo maamul goboleedada muddo kordhinta sharci darrada labada goor ugu sameeyey, waxa uu u tirisayo ama u socdo waa inuu isagu muddo kordhin samaysto oo doorashada wakhtigeeda uusan ku qaban. Waa doorasho diid. Maxaa Cabdullahi Farmaajo kelmadda kula dirirnay taasay ahayd. Qorigan garabka suranay, Badbaado Qaran baan la baxnay. Waxaa weeye annagoo caasimadii ummadda degan oo ay ahayd in systemka aynu ixtiraamno ayaan dowladdii Soomaaliyeed ee dhisnayd ku duulnay, ummadda Soomaaliyeedna ku qancinay inaynu saxannahay, maadaama aynu nahay Badbaado Qaran oon qaranka badbaadinayno. Lama bixin Badbaado Hawiye, lama bixin badbaado qabiil, ee Badbaado Qaran baynu la baxnay. Hadday daacad naga ahayd marka oo run ay ahaayeen wixii shalay aynu samaynay, maanta waxaa nala ka rabaa ushu geedkeediibay ku taallaaye mar kale inaan la baxno Badbaado Qaran oo aynu ka hor tagno Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada xilligeeda markii la gaaro isku hareerayno sidii waagii hore, sababtoo ah wax difference oo u dhexeeya muddo kororsi iyo muddo kororsi ma jiraan. Waa unu in kanu Hawiye yahay, kaasuna Daarood ahaa. Taasuna waxaa weeye naga saari mayso. Taas annaga waajib bay nagu tahay. Haddii aan saas yeeli weyno oo maanta aynu raalli ka noqonno in Xasan Sheekh Maxamuud suu doono sharciga dalka ka yeelo, beesha Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay nala xisaabtanto oo ay iska keenna celiso oo nala yidhaa qabiil tuuga ah, mooryaan ah, system aan rabin baa tihiin. Shalayna waxaad madaxweyne Farmaajo ku weerarteen qabyaalad, maantana shalay wixii Farmaajo aad ka diideen adinka idinka yeelime. Go'aankaas hadda waxaa qaatay beesha Daarood, sababtoo ah Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam already way iska tageen. Labadii maamul goboleed ee beesha Daarood way danaysteen. Iyagu warka ha quruxsadeen, laakiin waxaa hoos ka xadfan ku qarsoon ina adeerkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka diidnay Xasanow kaa yeeli mayno. Waana qodob gar ah oo sax ah.
Wax kalaa ku meeraystay qarankiyaasaan la yeela kan, laakiin sida saxdaa kelmaddu waa sidaas ay ku saxan yihiin. Weli shalay labadan maamul waxaa weeye mucaarad bay ahaayeen, Farmaajo way diidanaayeen, Badbaado Qaran waxaa weeye way taageersanaayeen oo dabaday ka riixayeen, sababtoo ah kelmadda na midaysay ayaa waxay ahayd ma doonayno muddo kororsi. Badbaado Qaran saasaa lagu bixiyey shalay. Marka ina adeerkood waxay ka diideen, ile waxaa layidhi gacanu garabay gadaal u gashayo. Madaxweyne Farmaajo ugu dambayn wuxuu noqonayaa nin Daaroda. Walaalkood waxay ka diideen inay maanta Xasan Sheekh oo Hawiyaha ka yeelaan suurtagal ma aha. Inay ka diidaanna way ku saxan yihiin. Go'aankaas beesha Daarood way qaadata, laakiin waxaa lala yahay Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshii shanaad. Waar adinku dalka miyaydaan wax ku lahay? Maxaad la aaminsantihin? Go'aanka Daarood qaatay maad la qaadataan? Maad iska keena celisaan haddaynu nahay Hawiye? Maad iska keena celisaan? Shalay wixii aan ku diidnay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddaan maanta Xasan rabna inaan ku taageerno, maadna dhataan tuuga tuuga dhashaati oo Soomaali laga tashato? Ileen haddii inta kale isu tagto, Hawiya dhibic buu noqonayaa. Waxaa weeye beesha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inay naga tashato haddii aynu ku soconno ama ku taageerno Xasan Sheekh waxa uu wado oo aynaan dib u abaabulin Badbaado Qaran kale. Soomaalida intaasaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasanow, shalay qori baad garabka gashatay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Soomaali dooratay baad ku duushay, ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya halkaas ugu dhegan yahay baad intaasoo askari ka dishay. Si fiican ii dhegeyso. Askartii qaranka Haramcad iyo Gorgor intaasoo askari baad ka dishay, Hotel Maa'ida markaad ka dagaalamaysay iyo Mirinaayo markaad ka dagaalamaysay labadaba. Sababta aad u dagaalamaysay waxaad ka dhigaysay askar si khaldan loo adeegsaday oo muxuu ahatay si khaldan ku dhimanaya, maamulka meesha joogana responsibilityga uu qaadayo maadaama uu isagu sharci darro ku socto. Waxaa weeye marka labay mid noqonaysaa: inaad shala saxnayd ood maanta khaldan tahay, mudan tahayna in layska kaa celiyo oo shalay wixii aad nala samaynaysa aanu kugu samayn, iyo inaad shalay khaldanayd oo lagugu maxkamadeeyo askartii Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Haramcad ee aad laysay, ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee aad laysay lagugu maxkamadeeya, xataa annagana lagu maxkamadeeya. Ila ma og tahay dembiga qofba in buu ku leeyahay. Rag afkay ka taageerayeen anigoo kale ah, ragna waxaa weeye qoriga ayay ridayeen oo ciidanka xabadda ridayay wateen, adugu aad ka mid tahay. Askartii aad laysay ee qaranka Soomaaliyeed in lagugu maxkamadeeye, muxuu ahatay, lagu qisaasay noqonaysaa haddaad tidhaahdo maanta ayaan saxanahay, maantay ayaan saxanahay haddaad tidhaahdo, automatically waxay noqonaya Farmaajona shalay inuu saxnaa. Marka nin saxan oo qarankii hogaaminaya haddaad inta ka hortimid ciidanka qaranka laysay, maxkamad in lagu soo saarad mudan tahay. Marka labada mid dooro: inaad shalay khaldanayd oo muxuu ahatay askartii muxuu ahatay qaranka Soomaaliya aad laysay lagugu maxkamadeeyo, iyo in maanta aad khaldan tahay oo aad dib uga laabatid waxa aad wato. Xasanna intaasaan leeyahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, doqon doqonu dibir kama daasha ha noqona. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha saxnaado hase khaldanaadee ayaa shalay gacmaha u taagteen, ayuha almunaafiqiin, gacmahaad u taagteen. Waa kuugu darnay, 2 sanaan ku darnay, waxaa waye baarlamaankaa shaqaynaya. Maxaa Mursal wixii uu ka hadlaya waad weyday. Baarlamaanku maanta ku jira sooma 50% raggii shalay gacmaha taagtaagayey ee wixii ay maaragta u codeeyeen meel marsii waayey baarlamaankay dhex fadhiyaan. Waddadii horey ka xirneeda shalay aad ku soo khaldanteen ee haddana kaliftay wixii aad adinku meel marisan inaad dib uga laabataan, waxaa weeye mar kale ha ku dhicina. Xasan waxaan arkayay isagoo idin ballansanaya Arbacadii mise Arbacadii baan arkayey oo leh berri ma Khamiisa mase waa Jimco, aniga waa lee yeelaahay, dhib ma lehe. Cunug aboota korisaad u malaysa waa lee yeela adigu yaabta. Ha, aniga waa warqadaydaan iska soo qorahaah, waa lay aqbalaah, dhib ma lehe, aniga waa lee yeelaah. Cunug ayay korisa oo wuxuu ku dhegaba loo dayn jiraad moodaa. Waxaasuu dadka la soo hor istaagay. Waxaa weeye ninkaas waxa uu la nacnac leeyahay haddaad aqbashaan ee muxuu ahay toy aad sharciyada khaldan uu la ordayo u meel marisaan, wixii ka yimaado dhibaato ah adinka ayaa responsible u ah. Weliba kuwii hore lagulama xisaabtaminoo.
Waynu ka gudubnay waagii Badbaado Qarane, maanta lagama gudbayo. Ayuha almujrimiin, haddaad isku daydaan inaad Xasan Sheekh ku raacdaan waxa sharci darradahay u wado, waxaan leeyahay ka fiirsada. Waxaan leeyahay baarlamaanka markaas markuu yimaado waxaad dhahdaa: "Madaxweyne, dalkan burbur ha u horseedin arrinkaa, maadaama annagu aan nahay mas-uuliyiintii shacabka ama wakiiladii shacabka, ma aqbali karna." Waa inaad dhahdaan ood Xasan ka soo celisaan baarlamaanka. Waajibka idin saaran kaas weeye. Haddaad diidaanna, waxaa weeye qof kasta oo dhibaatada beri ka dhici doonto wax ku gaaran, adinka ayaa responsible u noqon doona. Afartaas qodob ayaan barnaamijkayga kusoo koobayaa, adinkuna fikraddiina ka dhiibta. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.